Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay birta aan ku leeyahay YouTube-ka Shayma Flowers Channel. Walaalahay qiimaha iyo qadarinta iga mudan, iska qorshay ima sharaf ay kusoo baxaysaa. Fadlan, fadlan, fadlan subscribe ha iga ilaawin, share-ta, like iyo commentiga quruxda badan iga soo bixi, insha Allah. Videogan waxaan rabaa inaan kaga hadlo dulmiga loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed ee soo noqnoqonaya. Dulmi fara badan ayaa loo geystaa, saqiir wa kabiir, ilmo yaryarahoo aan weli qaangaarin, ha ugu badnaadaan 2 sano jir, 1 sano jir, ilaa iyo ugee 10 sano, dhowr iyo 10 sano iyo kuwo kasii waaweyn intaba. Wallaahi horta waa dhibaato haddii dalkaagii hooyo iyo meeshii aad usoo hiran lahayd iyo dadkii aad magan geli lahayd ay ku dhibaataynayaan. Dhibaato aada iyo aada u fara badan weeye kufsiga iyo tacadiga loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed. Wallaahi waa wax aada iyo aada looga murugooda weeye. Waa saqiiro, waa kabiiro, waa nooc kastaba isugu jira ayaa dhibaatooyin loo geystaa kufsi ah. Yaa u geysanaya? Raggii Soomaaliyeed oo ay magangelyada weydiisan lahaayeen, oo ay magangeli lahaayeen, oo balaayo iyo wax kasta ka difaaci lahaa ayaa dhibaatadaasoo dhan u geysanaya. Waana wax laga murugoodo, waana wax laga naxo, waana wax inagu soo noqnoqda muddooyinkii ugu dambeeyey waddankeena Soomaaliya. Gobol kasta ku dheh, degmo kasta ku dheh, meel kastoo Soomaaliya degta ku dheh, halkaasaa lasas waxaa lagu sameeyey iyo gobolkaasaa waxaas yaqaano iyo meel fulaan baasaa lagu sameeyey iyo ma jirto. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah ayaa dhibaatadani ka jirta oo lagu sameeyaa gabdhaha Soomaaliyeed, saqiir wa kabiir. War laba jiradii, sanad jirkii, saddex jirkii, afar jirkii xataa kama baxsanaya nimanka Soomaaliyeed. Wuxuu iimaanka ka qaaday baan la yaabay anigu. Iimaankii waxaa laga geeyay Baar Dheeri Bulaxaawo baan maqli jiray. Baar Dheeri Bulaxaawo lagaa geeyay, mumkin aad ba u fogyihiin baan isiri. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro gabdhaha Soomaaliyeed, saqiir wa kabiir, hana garab istaago, xaqoodana ha usoo dhiciyo. Daalimiinta waxaa sameynaya Ilahay hanaga qabto. Muddooyinkii ugu dambeeyey, 10kii sane ugu dambeeyey, ayay dhibaatadani ugu badnayd soo noqnoqoshadeeda, dhibaatada loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed, saqiir wa kabiirba. Dabcan waxaan dhihi karnaa oon oran karnaa dhibaatadani waxaa sababay daraagiska waddanka ka buuxa. Dhalinyaradii saqiir wa kabiirba waxay isticmaalayaan daraagis. Waddankii ayay waxay ka helayaan daraagis noocu doonaba ha ahaadee. Okay, dhalinyaradii daraagis noocu doonaba ha ahaado markii ay isticmaalaan, miirkooda dhan ma joogo, waxay rabaan ayay samaynayaan markaas. Dabcan anugu kolley qof miyirkiisu joogin mooyaane, qof miyirkiisu joogo ayaa u geysanaya kufsi iyo tacaddi ilmo yariisa oo saqiira oo ama sanad jira ama laba jira iyo wixii la mid ah isma lihi kolley ani ahaan ra'yigayga, qof miyirkiisu maqan yahay mooyaane. Daraagis ayaa waddankii ka buuxa, daraagiska ayay isticmaalayaan. Daraagiska markay isticmaalaanna, maskaxdoodii iyo maankoodii waxa ay ilaaweysaa ixtiraamkii, xishoodkii, waxaana ka tegaya iimaankii. Sidaa aawadeed ayay ugu dhacayaan wax allaale iyo wixii Ilaahay xarimay dhalinyaradii Soomaaliyeed. Dabcan waddanku haddii waddan dowladi ka jirta uu yahay, maantay toole waxaa oo daraagisa oo waddankii yaallo ma oolaadeen. Waxaa daraagis waddanka ka buuxa ma ooleen. Taas waxaa kaleeto oo sii dheer, daraagiska ay isticmaalayaan dhallinyaradu, fikir ahaantayda, dhalinyaradii saqiir wa kabiir, kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baranba, waddankii ayay ka buuxaan iyaga oo bilaa camal ah, iyaga oo bilaa shaqo ah, ayaga oo maantay hadaf ay leeyihiin ama ay ku toosan yihiin haba yaraatay aanay jirin. Taasna waxaa sababtay dowlad la-aanta waddankeenna ka jirta. Haddii anigu waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed ay haysan lahaayeen wixii ay ku mashquuli lahaayeen, ama shaqo ha ahaato ama waxbarasho fiican ha ahaatee, waxaan aaminsanaan lahaa, waxaan aaminsanahay ra'yi ahaantayda in dhibaatada tan soo noqnoqotay 10kii sano u dambeysay.
Aanay ka jiri lahayn waddankeenna. Maxaa yeelay, qofka camal, qofka aan timeka haysanin ama shaqo ku mashquulsan ama waxbarasho ku mashquulsani, in uu lacag ku siiyo ama hanti ku siiyo wuu awoodaa, laakiin inuu jaanis ku siiya ma awoodo. Kaba soo qaad qof saaka aroortii intuu ka lahay u kalahay shaqo ka imaaday, maantay markay ahayd maqribkii oo kale ka yimid, salaada maqrib oo kale ka yimid, oo intaa 12-ka maanta taagnaa oo shaqaynayay. Dabcan awood uu ku taagnaado ama awood uu drugs ku raadsado ma heleen, san aniga aaminsanahay. Asoo daalan oo u baahan in uu seexdo, irtaaxo, hadduu ka gaaro inuu cunto cuno ayuuba nasiib lahaan lahaa qofkaasi. Asoo wuxuu imaan lahaa gurigiisa daalan oo tacbaana oo u baahan in uu seexdo, nasto. Qofkaasi caqligiisa drugs iyo in uu faaxisho sameeyo iyo inuu ilmo yaryar ku qaldamo iyo kolley anigas ra'yi ahaanteyda uma yimaadeen, san aaminsanahay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay isugu darsoontay ayagiion waxbarasho fiican haysan, ayagiion waddankii shaqo ku haysan, iyo waddankii oo noqday drugs soconaya noocuu doonaba ha ahaaday. Saddex waxyaalood oo saddexda waxyaaloodba saddex cadow oo kala daran ah ayaa waddankii Soomaaliya isugu yimid. Sidaa la ajligeed ayay dhallinyarada khadka uga baxeen. Taasna waxaa sababtay dowlad la-aanta ka joogta waddankeenna Soomaaliya gebi ahaanba. Gobol gobol u kala qaadi maayo, tuulo tuulana u kala qaadi maayo, maamul maamulna u kala qaadi maayo. Soomaaliya gebi ahaanteed baan ka hadlaya. Soomaaliya gebi ahaanteed ayaan ka hadlaya. 30 sano oo mutawaatira ayay Soomaaliya bilaa dowlad tahay. 30-kaas sanona dhibaatada maanta ka taagan Soomaaliya sanadba sanadkii ka dambeysa way kasii daraysaa. Sanadba wax dhibaato cusub ayaa soo baxaysa. Sanadba dhibaato cusub ayaa soo baxaysa. 10-kii sane ee ugu horreysay, 30-kaas sano, 10-kii sane ugu horreysay waxay ahayd dil, dhac, boob iyo gaajo dadkii ay u baaba'een. Gaajada marka aan leeyahay, qof meeshii uu deganaa, uu ka quudanayay, uu irsaaqda ka helayay laga qaxiyey oo madaafiic lala dhacay oo duurka u qaxay, gaajo wuu u dhimanaya, wuxuu cunamo haysto. 10-kii sano, 30-kaas sane ee Soomaaliya burbursan tahay, 10-kii sane ee ugu horreysay waxay ku soo dhaaftay dil iyo boob iyo dhac iyo gaajo. 10-kii sane ee dhexe, 10-kii sane ee dhexe waxaa soo baxay dadku haya diin baanu haynaa iyo diin baanu faafinaynaa iyo, maxaa la yidhahdaaye, diintaanu rabnaa inaan idin barno iyo diin baan u doodaynaa iyo calan madow inta la soo baxeen ku doodaya islaamnimo ayaan wadnaa cusub ayaa soo baxay oo dadkii khalkhalgeliyey. 10-kii sane ee dhexe waa 10-ka sane ee intaasoo hogaamiye kooxeed la aruuriyey oo la sameeyey oo hadda waxda waddanka qasaya ee dowladdu ka degilacdahay ah. 10-kii sane ugu dambeysayna waa 10-ka sane ee ugu daran ee dhallinyaradii hab laga siiyey oo bilaa camalka lagu riday oo bilaa waxbarashada lagu riday oo, maxaa la yidhahdaa, drugs-ka waddanka inta loogu soo aruuriyo loo keenay, la yiri: "War ku yaaca saqiirada." 2 jirkii baan ka baxsanayn, 1 jirkii baan ka baxsanayn, 3 jirkii baan ka baxsanayn, 30 jirkii baan ka baxsanayn. Maalin kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta oo taagan waxaad arkaysaa social media, waxaad ku arkaysaa ilmo yaroo sanad jira, ilmo yaroo 2 sano jira, iyo ilmo yaroo 3 sano jira iyo ilmo yaroo 10 sano jira oo lagu leeyahay waa kufsi baa loo geystay, halkaasaa lagu qalay oo lagu dilay. Shalay baa u dambeysay gabar yar baa waxaa lagu kufsaday oo weliba lagu jarjaray oo lagu qalay magaalada Burco. War maalin kastay taagan tahay oo saacad kastay taagan tahay oo sikin kastay taagan tahay. Waa 10-ka, waa 30-ka sane ee Soomaaliya dowlad la-aanta tahay. 30-kaas sano, 10 sanaba wax ayay Soomaaliya soo martay. 10-kaas sane ee hadda la taagan yahay waa 10-ka sane ee ugu daran, waana 10-ka sano Ee dhallinyaradii Soomaaliyeed maskaxda laga quflay. Soomaaliya yaa u maqan? Soomaaliya yay sugaysaa? Dadkii u dhashay ee lahaa, ee la rabay in ay maamulaan, ee la rabay in ay meel ka soo saaraan Soomaaliya ayaa sidaa u gelaya. Ajnabi ma jooga Soomaaliya maanta toola gumaysanaya. Waxa hubka loo soo dhiibayo, waxa drugska loo soo dhiibayo, waxa waddanka qasaya waa waddanka dadkii u dhashay. Ani markii qori la iisoo dhiibo, lagu yirahdo "Ord, walaalkaa soo dil, walaashaa soo dil," caqliga miyaan laahay aniga? Marka qori inta walaalkay laygu dhiibo soo dil lay leeyahay, ma caqligaad la adahay adiga fiirsanaya? Caqliga miyaad la adahay marka walaalkaa qori lagugu dhiibayo? Caqliga miyaad la adahay marka dhulkii aad u dhalatay lagugu aasi lahaa aad burburinaysid oo qaraxa ku ridaysid oo dadkaaga laynaysid? War dadkan waxay ka abuuran yihiin iyo waxay ka samaysan yihiin baan garan waaya. Nimanka Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed, waxa adduunka qasayaa, waxa dowlad la-aanta lagu riday, waxa dalka naga soo qixiyey, waxa saqiirada kufsanaya, waxa hooyooyinka gablan ka dhigay, waxa hooyooyinka asayda u saaray waa niman Soomaaliyeed. Waa kuwii aanu dhalnay waxaa samaynaya. War maan Ilaahay laga baqay? War maan Ilaahay laga xishoonayn? Maad Ilaahay ka xishootiin? Maad Ilaahay ka baqdiin? Maad dib u noqotiin? Ma isxisaabisiin? Maxaa idin diiday inay isxisaabisiin? Inaa isxisaabisiin maxaa idin diiday? Hanu madaxweyne hebel baan taageeri iyo madaxweyne hebel baan aqoonsanahay iyo kanaa saana iyo ma dhahaye. Maxaa yeelay qof aan anigu quluubtiisa ku jira maanta ma jirto, qof aan xaqiiqadiisa ogahayna ma jirto. Madaxweyne inta aan caqliga lahaa, inta aan caqliga lahaa, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo ee ninkan hadda haysta ee xilkiisu dhammaaday, Farmaajo, saddexdaa madaxweyne ayaa Soomaaliya soo maray. Saddexdaa madaxweyne mid anigu qalbigiisa ku jira male. Saddexduba mid walba waxbuu qabtay, kana waxbuu qabtay, kana waxbuu qabtay, kana waxbuu qabtay. Saddexdooduna waxay burburiyeen waa jirtaa. Mid aan u taageerayo iyo mid aan leeyahay maxaa la yidhahdaa kanaa saxan iyo kanaa qaldanna ma jirto, lianna mid aan qalbigiisa ku jiro iyo niyadiisa ku jira ma garanayo aan ma jiro, ma jiro. Saddexdooda mid aan qalbigiisa ku jiro, qalbiyadooda ku jira ma lahan. Mid aan qalbiyadooda daalacan karana ma lahan, iyo waxay ku fakarayeen iyo waxay sameeyeen iyo waxay damacsanaayeen iyo qaladkay galeen midna, lianna saddexdooda Ilaahay baa daalacanaya. Xaqiiqada markii laga hadlana, madaxweyne ama ha xumaada ama ha samaadee waxba ma xumayn karo, lianna isagu waa far keligeed. Far keligeedna waa la yidhi fool ma dhaqdo. Madaxweyne waa far keligii, hadduu xun yahay, hadduusan yahayba. Waxa dowladda dumiya, waxa dowladda dhisa waa shacabka. Shacabka hadduu rabo inuu dowlad samaysto, asaa samaysan karaa. Hadduu rabo waddanka inuu qaso, asaa qasi karaa. Hadduu rabo waddanka nabad inuu ka dhigo, asaa ka dhigi karaa. Haddii shacabkii uu waddankii qasayo, gacantaada 10 farood baa ku taalla. 10-kaa farood ee gacantaada ku taalla, halkaa far markii laga reebo, sagaalka kale hadday wax qasayso, halkaa far muxuu qaban karaa? Halkaa suul muxuu qaban karaa? Sagaalkii kale hadday wax qasayso, halkaa sul wax miyuu qaban karaa? Waa maya, wuxuu qaban kara male. Hadduu xun yahay xataa ama uu go-an yahay, wuxuu qaban kara male. Maxaa yeele sagaalka kaleetaa ka badan. War Ilaahay u noqdo, Ilaahay ka xishooda oo sida isku dhaama oo qof aad dhaliilinina ee idinku isdhaliila. Dhaliishiina arka intaa qof dhaliilaysiin. Maroodiga baa la yidhi takarta saaran ma arkee, ka kale takarta saaran ayuu u jeedaa. Intaad qof dhaliilaysaan, intaad madaxweyne dhaliilaysaan, idinku isdhaliila. Walaa midkan hadda fuuli doono kursiga, walaa kuwii hore uga soo degay, midna ha dhaliilinina. Dhaliisha waa idinka. Hadduu madaxweynuhu xumaa, idinka iska dejin karaa. Intaad gacmo hal saa isku qabsataan, gacmaha isku qabsataan, ayaad kii xun iska dejin kartaan, kii wanaagsanna saaran kartaan meesha. Waddankiinana idinkaa nabad ka dhigi kara, idinkaana qasi kara. Waddanka idinkaa qasaya. Shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, idinkaa waddanka qasayee. Maraad saqiiradii kufsataan iyo maraad, maxaa la yidhahdaa, aad qalqashaan iyo maraad waddankii qastaan, ha u taagnaanine. Isku tashada, caqli yeesha ayaan idin leeyahay anigu. Isku tashada oo caqli yeesha, samaysta. Caqligii oo dhan baa laydinka quflayo, maxaa la yidhahdaaye, idinka dhanba qabri baad ku jirtiine. Shayma maanta waxay idinkala hadlaysay dhibaatadatan. Weligay Alle inta meel usoo fariistay kamaana hadlin gabar la kufsaday iyo dhibaato Soomaaliyeed iyo, lianna adduunkan ugu necbahay siyaasad. Siyaasadna ma jecli inaan dhex galo iyo inaan ka hadla midna. Adduunkan ugu necbahay.
Shayma maanta halkaas waxay usoo istaagtay dhibaatan, maxaa la yidhahdaa, inay ka hadasho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya videoga. Mar raba inaad idinkusii dheereeyo. Waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Iyo shacabka Soomaaliyeedow, saqiir wa kabiirba, qaladka idinka weeyaan, qaladku waa idinka, idinka isa saxa, idinka iscanaanta, idinka isdhalishada ayaan idin dhihi lahaa anigu.